Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aadaad u mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii mar walba dadaalada iyo sidaad bulshada uga qabtirtaan waxyaalaha tabinta u leh shacabka aan mas-uulka oga nahay golahan. Runtii markaan usoo laabto arrinta maanta, waxay xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba, ama aan dhaho guud ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoo wada dhammaystiran 254 oo aqlabiyad leh ku joogana, waxay si cod aqlabiyad leh buuxda maanta ay ugu ansixiyeen afarta cutub ee asaas ku ah dastuurka. Runtii dastuurku waa badan yahay, ilaa iyo waxaa lahaa 15 cutub waaye, laakiin afarta cutub ee ugu horeysa muhiimka u ah howlahana ee dimuqraadiyadda iyo maxaa la dhahaa arrimaha doorashooyinka dalka muhiim ugu ahaana, waxay u ahayd arrin guul taariikhi weyn xildhibaanada inay cod aqlabiyad leh ku ansixiyaan. Annaga ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ah majority-ga ugu badanna, waxaan rabnaa in dhalinyaradu aan ugu bishaarayno laga bilaabo maanta dalku wuxuu u jeestay hanaan dimuqraadiyad sax ah, qof waliba uu ku soo dooran doono matalaadiisa golihiisa shacabka iyo madaxda hogaamin doonta laga bilaabo doorka soo socda doorashada, inuu dalka noqon doono qof iyo cod hadduu Ilaah yidhaahdo. Geedi socodka iyo asaaskeeda maanta muhiim ay u
Waxaad tahay wasiirka dhalinyarada, sidoo kale waxaad matashaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ka mid tahay xildhibaanada dhalinyarada ah. Waxaa la aaday doorasho dadweyne. Dhalinyarada jecel inay siyaasadda ku soo biiraan sidee uga faa'iidaysan karaan fursadda?
Runtii dhalinyarada fursaddaas jecel inay ka faa'iidaystaan waxay ugu soo biiri karaanba ay tahay, muhiimaddu waxay ahayd marka hore dhallinyaraduba aqoon iyo capacity waa u lahaayeen inay siyaasadda ku soo biiraan, ay dalkoodana u shaqeeyaan, laakiin waxaan ku horgudbanaa tiirar waaweyn iyo checkpointiyo waaweyn. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa, xildhibaanada aan uga mahad celinaynaa labada gole inay maanta dabarkaas qaadeen, joogadaas ay qaadeen. Waxaan leenahay guul taariikhi waaye. Mar kale waxaan leenahay, maxaa la dhahaa, dhallinyarada Soomaaliyeed diyaar garooba, u diyaar garooba. Laga bilaabo maanta dalku wuxuu jeestay hanaan dimuqraadiyad ah, qof iyo coda. Qof walba marka waxaan leeyahay codkaaga iyo maxaa la dhahaa shacbiyadaada ku talagal. Way dhammaatay waagii iyo waqtigii koox yar u afduwanaan jiray matalaadda ummadda. Way dhammaatay waqtigii koox yar iyo danley lacago iyo maxaa la dhahaa isdabamarin ay wax ku qaadan jireen. Laga bilaabo maanta waxaa dalku u jeestay hanaanka dimuqraadiyadda, qof waliba capacity leh, bulshada shacabka u khidmeyn kara, shacabkiisana ku qancin karo waxa uu qabanayo. Waxaan leenahay soo diyaar garo, guul taariikhi. Waa mahadsantii idinkana.